Inkastoo digniin xooggan laga bixiyay halista xeebta Lido xilliyada badxiranka, weli kama aysan hor istaagin kumanaan dalxiisayaal ah oo u dabaaldegaya maalmaha ciidda inay u soo damaashaad tagaan. Jawiga halkan ka jira waa mid ay ka muuqato feejignaan badan marka aad fiiriso isku dayga bulshada looga digayo halista iyo sidii ay ciidamada boolisku ugu diyaarsan yihiin ka hortagga khataraha.
Waxaan saakay u joognaa inaan ku nabad ilaalino, si nabad ay ku ciidaan dhallinyaradan quruxda badan. Shacabkeenu waxaan mar walba u taagannahay inay shacabkeenu si qurux badan u ciidaan.
Booliska oo feejigan diyaarna u ah ka hortagga khatar kasta waxay dadka farayaan inay xirtaan jaakadaha badbaadada. La dhaqanka ciidanka iyo bulshada maanta waa mid cusub. Askarta daraawiishta ee maanta ma aha kuwii lagu yaqaanay magacyadii liitay ee beri loogu yeeri jiray ciidanka.
Shacabku waa dadku isku mid maaha dadka Soomaaliyeed. Dad baa ku xusmeynayo, dad baa wixii doona ku dhahayaan, dad baa, laakiin 100% maasha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad aad ciidanka u jecel, ciidanimada soo dhaweynayo. Markay meeshay ciidan ku arkaanna, baaskari ay ku arkaanna, si fiican bay ula dhaqmaan. Dhalinyarada ku jirtana maanta si fiican bay ayakana shaqadeena noogu ixtiraamayaan.
Digniintii ka dhalatay dadkii lagu waayay badda kadib, bulshada halkan u soo dalxiis tagta waxay dareemayaan jawi ka beddelan kii hore.
Daliyada maanta waxaa waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ay tahay inaan iskaga damaashaadno maalinta oo dee meel kale aan la aaday jirin. Subaxii hore waa badda iskaga baashaadnaa, iskaga damaashaadnaa, nabadgelyadana okay waa 100%.
Digniintu weli way taagan tahay, laakiin feejignaan, kalsooni iyo wada shaqaynta dhex marta ciidamada iyo bulshada halkan ku sugan waxa ay yareyn kartaa khatar badan.